Iskuulkii aan farsamadaa gacanta dhigayn ha laga joojiyo waxbarashada, waayo waxuu ku kordhinaya dalka male, waxaan corruption ahayn.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiye ku-xigeenku mudanayaasha ku wargeliyay inay gudagalaan doodda tayada waxbarashada dalka.
Xildhibaano, ajandihii baanu halkii ka sii wadeynaa. Waxaynu ku jirnay qodobka lixaad ee arrimaha bulshada. Maanta waxaynu gelaynaa faqraddiisa C oo ah waxbarashada. Alasiiban.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka dooday tayeynta waxbarashada dalka, iyaga oo soo jeediyey in la sameeyo islamarkaana la dhiso lana hirgeliyo dugsiyo farsamo gacmeed si looga baaqsado shaqola'aanta dalka ka jirta. Sidoo kale waxa ay dhaliilo u jeediyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Iskuulkii aan farsamadaa gacanta dhigayn ha laga joojiyo waxbarashada, waayo waxuu ku kordhinaya dalka male, waxaan corruption ahayn iyo qof meel fadhiya oo yidhi meel baan ka soo baxdo, jaamacad ama ka soo baxay ama kanaan ka soo baxo, wax lagu hayaa aanay jirin. Corruption unbuu dalkii ku kordhinaya ee ha la joojiyo baan aniguba odhan lahaa, oo kuwa haba la joojiyoba. Ta kale, iskuullada iminka laga cabanayo ee private-ka waa run, waa manaxayaal wey. Dadkanu iminka waa cadilan yahay. Qaar baa iminka lagu yidhi keena bishii, way ama way bixiyeen ama waabay leeyihiin. Waxa la yidhi 2 bilood oo kale bixiya. Labadaa bilood ee la leeyahay bixiya, meel alle meelay ku qoran yihiin iyo waxay ku sheegayaan ma jirto. Wax alle waxay ku sheegayaan ma jirto. Waxaan leeyahay si deg dega imtixaamadaas intaanay dhamma-aanay bilaaban ha loo yeedho wasaaradda iyo ninka qaabilsan ee iskuulladan private-ka ah.
Marna tayeyn baa lagu jiraa, marna gaadhsiintii baa lagu jiray. Waxaan aaminsanahay uun maanta dalkeenna marka la eego waxbarashada dugsiyada inoo dhisani waa 1904 dugsi. Tirada ardayda inoogu jirtaa marka KG-ga laga bilaabo tarbiyadda 17,950 arday baa inoogu jira. Dugsiga hoose 305 iyo 800 oo arday baa inoogu jira. Dugsiyada sarena 72,000. Baaxadda ay leedahay waa arkaysaan. Sidoo kale waxbarashada dadban ama dadka waaweyn 9,000 oo qof baa inoogu jiro dadka waaweyna. Daraasad la sameeyey baahida dalka taalla ee aan waxbarasha gaadhin ama degsiimo ah ee aan dugsiyo loo samayn, 2020-kii waxaa la sameeyey 690 degsiimo inaanay haysan dugsiyo waxbarasho.
Waxaynu ognahay bishan aynu ku jirnay lixaad bartankeeda in fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ay gelayaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Bulshada dhibaataa lagu hayaa, weliba dugsiyada gaarka loo leeyahay dhibaato aada u ballaadhan bay bulshada ku hayaan. Waxaa ardaygiiba laga rabaa inuu bixiyo $22 oo laga siinayo kaadhkii roll numberka ah uu imtixaanka ku fadhiisanayay. Mar dugsigaa ka iibinaya, marna wasaaraddaa ka iibinaysa. Ma wada qabato bulshada, ma wada qabato in laba jeer wax laga wada iibiyaa. Ta koowaadaan soo jeedinaya waa inay wasaaradda waxbarashadu arrintaa dib ugu noqotaa oo ay ka shaqaysiisaa waaxdii kormeerka wasaaraddu lahaa jirtay oo bulshada aan laba jeer waxba laga wada iibin.
Af Soomaaligii baa ku liita ardaydan aan leedin, imtixaanaad baa laga qaadaya. Ninkii inankiisa la sheekaysta ama inantiisa la sheekaystow, bal dhadhami af Soomaaliga lagu hadlayo. Af Soomaaligii wuu ku liitaa. Horta wasaaradda iskuullada dowladda iyo kuwa private-ka waxaan leeyahay xaggii af Soomaaliga iyo dhaqanka carruurta ku celiyay iyo wixii wax ka baranayaba. Qoraalna ha noqoto, waxaad wax ku baraysaan bugaagta siiya, imtixaankana ku dara in lagaga qaado.
Wixii aynu ku soo dhaqmi jirnay oo ah hidiya dhaqankeennii oo ah suugaanta, waxay u baahan tahay kol haddii suugaantii la dhigayo ama hidiya dhaqankii la dhigayo in dadkii miyiga loo saaro oo ay bartaan ama waxbarasho lagu soo daro.
Habkii loo dhiqi jiray xoolaha, geela, adhiga, looda, sidii cawska loo samayn jiray, sidii kabadda loo samayn jiray, sidii aqalka loo dhisi jiray, loolkii, dhigihii, sidii xoolaha loo waraabin jiray, buraanburkii, sidii geela loo raaci jiray, sidii ceelasha, in lagu daro suugaanta oo dadkii ay noqdaan dad hidiya dhaqankooda haysta oo maxeeday la baray.
Farsamo gacmeed oo ilmuhu ku shaqo tago markuu ka soo baxo, dee inta uu helayo standardkiisii shaqo wixii ku shaqo tegi lahaa. Marka waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaadba xoojinaynaa oo nagu dhiirigelinaa wasaaradda iyo ciddii ku shaqada leba in la furo dugsiyadii farsamada gacanta, in la helo dugsiyo farsamo gacmeed lagu barto. Waayo haddii taa la waayo, dee ummad waxba ma jirayaan. Waayo waxay noqonaynaa dad qalin wax ku wada doonaya. Dee qalinkiina intaynu haysanay iyo waxaynu haysanay iyo isma geli, isma noqonayso wixii noo soo baxay. Marka waxaan ku soo goobi lahaa, war ha la helo farsamo dugsiyo lagu barto farsamada gacanta oo ubadku ku shaqo tago marka ay soo dhammaystaan waxbarashadooda.